محمد أحمد لمحمد عمر محمد، زوجتك وأنكحتك على ما أمر الله به من إمساك معروف أو تسريح بإحسان. زوجتك عيني محمد أحمد بوكالة وليها إياي، ومهرها 200 جرام ذهبا.
Waxaa jirta xarfaan badan oo aad u hadal ay soo dhahaysa, annaga intaasoo dahab xagaa ka keeni lacag. War adiga fiiri, tuka xagaa joogow. Waxaad rabtaa waa gabar, gabar baad rabtaa macnaha. Marka maadaama gabar kaada dhibayso aad rabtid, waa muhiim inaad lacag qortid. Oo haddaba maxaa samay lahayd marka haddii aadan lacag haysan? Maxaa marka hore adiga waxaas maxaa ku gelinaya? Waa qooqanaha iyo waa qarqaraha, sidaba isma qaadato. Tuka xagaa joogo. Asalaamu calaykum saaxib beelaalkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekey, laakiin Shaacir Sheekey kusoo dhawaada barnaamijka dalaynta bulshadaadii kugu hayo. Waa taa saaxib beel, intaanan barnaamijkii gudgelin, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale layla dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa tahay, haddaba halkan waxaan rabaa inaan hambaliyo aan la soo koobi karin oo saasa aga diro walaashii Cayuuni Qurux oo arooskeedii meerkeeduba ka dhacay magaalada Muqdisho. Arooskaasi oo aada loo hadal hayade, sababta loo hadal hayana waa idin tusi doonaahe. Laakiin intaanan hambalyada u gudagelin Cayuuni Qurux iyo sidoo kale meerkeeda qaabka u dhacay, waxaan rabaa marka hore inaan su-aal weydiiyo tuka xagaa joogo dhan hadduu daawanay. Waxaa lagu jiraa sanadka 2021, micnaha waad sii weynaanaysaa marmarka dambeyso, sax? Habeenkii iyo maalintii way isjarayaan, maalinkii iyo habeenkii, maalin iyo habeen, bil to bil, sanad, waqtigu wuu kaasii dhammaanayaa. Waa maxay tuka xagaa jooga sababta aad guursanaada? Maxaad inaga noo soo hortaagantood noo daawata adoo singala? Miyaadan waa isku soo noqon doonaa markana Cayuuni Qurux iyo arooska ugu hadlaa inta badnaa.
عيني محمد أحمد لمحمد عمر محمد، زوجتك وأنكحتك على ما أمر الله به من إمساك معروف أو تسريح بإحسان. زوجتك عيني محمد أحمد بوكالة وليها إياي، ومهرها 200 جرام ذهبا، وأن تذهب بها إلى الحج، ولها المطالبة منك متى شاءت.
قبلت
نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
نكاحها تزويجها بهذا المهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Cayni Maxamed Axmed oo aabbeed iyo wakiishay, meherkeeduna uu yahay 200 oo garam oo dahaba iyo inaad xajka geyso. Oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto meherkaas.
Maasha Allah. 200 oo garaam oo dahaba.
Meherkaas waan ku aqbalay.
Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Allahu akbar.
Cayni Maxamed Axmed.
200 oo garaam oo dahaba waxaa laga yaabaa dad badan inaysan dollar ahaan u aqoonin, soo maha? Adiga haddaan dahabka waay baan ka shaqayn jiray mogta, waay waxaan ka shaqayn jiray meelaha dahabka lagu gado, istakfirullah. Adi 200 oo garaam oo dahaba intuu noqon karo cadad ahaan dollar gabdhahan u deynayaa, laakiin waxaan ku qiyaasayaa qiyaastin ahaan 12,000, 13,000 oo dollar haddii aan gabadhaas qalad ka gelin oo aan qiimo jaban u goynin. Laakiin 200 oo garaam oo dahaba lacag yar maaha. Gabadha laga bixiyaana gabar kasta lagama bixiyo. Gabar waxaa laga bixiyaa asturan, qiimo badan, sharaf badan, qurux badan, karaamo badan, adigaa la soo koobi karin. Calaa xaasil, hambaliyo aan marnaba lasoo koobi karin ayaan walaashay leeyahay. Qofku marka uu dhiban yahay iyo markuu faraxsan yahaba waxaa fiican in la garab istaago. Gabdhaha Soomaaliyeedna wanaagooda iyo qeyrkooda iyo markaysaan oo kale, maadaama social media ku jireen, dee iska ay yihiin, marka waa muhiim inaan hambali nidhaano. Sidoo kale waxay arrintani micnaha tusaale u noqonaysaa ama ay u noqonaysaa in haddii aad samirto oo aad samir badido, aad dadka ama dhibaatada ku geysanaya isaga samirto, inaad maalin un farxi doontid macnaha. Dhanka kale waxaa jirta TikToka inta badan Cayuuni Qurux waxay caan ka tahay ama aad u isticmaashaa gabar Soomaalida TikToka aad u isticmaasha. Gabdhaha badan baa ku jira. Waxaa jira kuwo si iyadoo adeegsata maa si kasii qurux badan oo adeegsado, aad u wanaagsan, maasha Allah, sababto ah xumaanta wanaagga laga hormaraya mogta. Laakiin xerta kale ee gabdhaha kale sida qaldan u adeegsado TikTokyada ee dabcan adiga isqaawiye haddii xataa baash aan qayrno, waxaa idin leeyahay walaalayaalow, Gabdho sharaf badan baa tihiin, karaamo badan, xijaabkaad ku qurux badan tihiin. Weligiin xijaabka sita. Qofkii qaawanaan kugula taliya iyo adoo qaawan isduub ku dhaho, wax wejiga kaama lahan, waa stupid, waa tuka xagaa joogo, waa useless. Haddii aad rabtid inaad maalin faraxdid, haddii aad rabtid in maalintaada saan inta dhalada la hor imaado qof walba uu kugu farxo, kugu hambaliyeeyo, haddii aad rabtid inaad noqotid gabadha ugu saameynta badan marka ay guursanayso, waxaasoo dhan waxaa muhiim ah inaad marka hore adiga sharaftaada ilaashataa si beri ay taada u dhowrsanaato. Okay, taas waa dardaaranka gabdhaha kasoo halkaas baa kasoo gudbaya. Dhanka kale waxaa jirta xarfaan badan oo aad u hadal ay soo dhahaysa: annaga intaasoo dahab xagaa ka keeni lacag. War adiga fiiri, tuka xagaa joogow. Waxaad rabtaa waa gabar, gabar baad rabtaa macnaha. Marka maadaama gabar kaada dhibayso aad rabtid, waa muhiim inaad lacag qortid. Oo haddaba maxaa samay lahayd marka haddii aadan lacag haysan? Maxaa marka hore adiga waxaas maxaa ku gelinaya? Waa qooqanaha iyo waa qarqaraha, sidaba isma qaadato, tuka xagaa joogo. Marka waa muhiim haddii aad rabto inaad gabar qurux badan, maasha Allah, kaalayska araga aada guursatid, yah dadkoo dhan arooskaaga loo kaco, haddaad rabtid waa inaad tan haysataa. Haddaadan lacag haysan, gabdhaha masaakiinta hala goyn, shaqayso marka hore. Kuwa badan baa, carfaan badan baa dislike ii saari doonta wax la raalli ahaada. Intaas waxay iga tahay dhiirigelin in gabdhaha la dhiirigeliyo, waayo haddii aad tiraahdo anigu intaas markaan gabar ka bixina, maxaa waaye, gabadhu way moraal jabaysaa, sababtoo ah gabadha inkastoo ay fiican tahay meherkii waxa la raqiisiyo, baasha nagala dhimo, aniga laftirkeyga ragga kama soo horjeesanay, laakiin gabadhu maadaama waqti badan kusoo baxay, waqti badan ay sugaysay inay qof un marguursato, waqti badan ay gelinaysay, inkastoo aan dhahin macnaha lacag badan ha la horo, haddana waa muhiim waxay iyadoo dalbato in la siiyo, waayo waad dareemi kartaa adiga gabadhu waa dhashatay, waa la ilaaliyey, sidii adigu wax isku saas bay waqti badan bay adiga ya waqti badan bay waxa cidlo la seexanaysa. Marka markay qof lacag seexanayso, waa inay qof wax haysta lacag seexataa. Muhiimaddu waa taas. Isagoo waxba haysanna waa dhici kartaa, laakiin adigu marka hore keenso wax adoon waxba haysan waa haa. Marka arrimahaas oo dhan ku sii fogaado ma rabay inaan hambalyo barnaamijkan aga baxaan rabay, laakiin hadal hayntu waa sharaf markaad tahay qof horumar. Aad doontada daawashada muuqaalka waa shaac sheekoyle, sidaa iyo muuqaal dambe xiise leh, hambalyo.